Dhimasho iyo dhaawac tiro beel ah ayaa ka dhashay dagaalka tan iyo maanta ka soconaya aagga deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, iyadoo magaalada Burco si weyn looga hadal hayo dagaalkan iyo khasaaraha baaxadda leh ee uu dhaliyay. Ciidamada dhinacyada ee maleeshiyaadka ah ayaa si weyn u dagaalamaya, waxayna isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo koox walba ay doonayso in deegaanka ay u harto. Habar Yoonis ayaa inta badan deegaanka gacanta ku haysa, miyigiisa joogta, balse Cali Saahid qayb yar oo ka mid ah iyo deegaanka agdhow ayay Habar Awal iyo sidoo kale canaasiirta Muuse Biixi uu soo hubeynayo ku sugan yihiin, taasoo muujinaysa in lagaga awood batay dhammaanba isku dayadii Muuse Biixi uu sameynayay. Saraakiisha hogaaminaysa xoogaga Habar Yoonis ayaa waxay ku doodayaan in ay gaareen guul la taaban karo, isla markaana ay dhegta dharbaaxa u geliyeen ciidamada Habar Awal iyo sidoo kale naflacaariga Muuse Biixi. Waxayna si cad u sheegayaan in saacadihii la soo dhaafay jab xoog leh ay gaarsiiyeen naflacaariga SNM, isla markaana jabkaas oo u muuqday mid si weyn u saameeyey naflacaariga. Jabkan iyo guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa ayaa waxa ay ahayd mid aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo Habar Awal durba ay bilowday oohin, calaacal iyo qaylo dhaan. Xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gudaha deegaanka ayaa muujinaya in inta badan aagaggii ay ku sugnaayeen ee deegaanka Cali Saahid laga saaray Habar Awal. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in ilaa iyo hadda uu dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba ah. Marka la fiiriyo ilaa iyo hadda dhanka Habar Yoonis waxaa keliya oo ka geeriyooday hal marxuum oo isagu ka mid ahaa dadka deegaanka ee xaqooda u diriraya, deegaankoodana difaacanaya. Halka marka la fiiriyo Habar Awalna ilaa saddex marxuum ay ka geeriyoodeen, isla markaana laba ka mid ah aagaggii laga furtay ayayba kaga carareen, meydna waxaa la sheegay in ay qaateen oo hadda difaacyada iyo meelaha ay ku sugan yihiin ay ku haystaan, lagana yaabo in tan iyo caawa ay aasaan. Ciidamadan Habar Awal ayaan lahayn awood deegaan iyo sidoo kale reer miyi u soo gurmada, taas beddelkeedna waxa ay gurmad ka sugayaan Muuse Biixi iyo kooxihiisa kala duwan ee fashilka ah, ceebtana dul jooga. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan u saameynaysaa. Muuse Biixina markii uu ku fashilmay dagaaladii uu la galay dadka deegaanada SSC ayaa waxaa u muuqdaa in markana uu ka fakerayo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay ku isla fahmayaan marka la fiiriyo dhinacyadan iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM ayaana tallaabooyinka ay qaadanayaan, qorshayaashooda gaarka ah iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan xaaladaha kala duwan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba suuragal ka dhigi kara in ay si toos ah u meelmariyaan xaaladahooda. Muuse Biixi isaga intii muddo ah waaba lala yahay, markii uu Jabuuti ka soo laabtayna ma jirto wax tillaabo ah oo ilaa iyo hadda dhanka Hargeysa ka qaaday. Dhammaanba tillaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo qorshayaashiisa ayaa waxa ay muujinayaan in ay ku jiraan fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in ay qaadanayaan go'aano xaaladda sii cakiraya. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaa muujinaya inaysan jirin wax wanaag ah, wax horumar ah iyo wax horsocda oo laga sugi karo. Tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale go'aamada laga sugayo ayaana fadeexad iyo ceeb ah. Dagaalkan hadda ayaa waxaa la soo warinayaa in laga yaabo in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ku baraarugaan kadib markii la soo afjaray naflacaarigii Habar Awal, ayaa laga yaabaa in ay go'aansadaan in ciidamo ay u diraan dhankaas iyo meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamadu. Waxaana xilligan laga yaabaa inay ku soo aado waqtigii rasmiga ahaa ee ay qaadan lahaayeen go'aan ah in ay halkaas ciidamo u diraan. Muuse Biixi iyo kooxdiisu markii hore way iska indhatirayeen waxa socda, wuxuuna ina Biixi u arkayey xoogaa yar oo gurmada oo ku taageeray jifadiisa, hub yar oo u geeyey iyo sahay ama saad uu si toosa ugu taageeray in ay ka dhigi karto mid xaaladda wax badan ka beddesha. Balse waxay hadda u muuqataa In xaaladdu ay faraha ka sii baxayso ayna adag tahay in si naba looga baaqsado tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM, xaaladoodu waxayba tahay mid si walba u saameynaysa dhinacyadan, islamarkaana Habar Yoonis ayaa maanta waxa ay si toosa isugu raacday in dagaalka ay gasho. Waxay ku dhawaaqeen dagaalka dhan ah Habar Awal iyo dagaal la doonayo in lagu soo afjaro Habar Awal iyo cid walba oo Cali Saahid doonaysa in ay ku sii hayso. Isla markiiba go'aankii Habar Yoonis waa muuqday oo Habar Awal dharbaaxo xoog leh ayaa lagu dhuftay, deegaanka intii badnayd ayaa laga saaray, dhimasho badan ayaa gaartay. Waxaana hadda Muuse Biixi uu ku qasban yahay in uu ka fakero xaaladan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Fakarkiisa ugu habboonna waxay noqon doontaa in uu aaggaas ciidamo u diro si ay wax ugaga qabtaan xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, jifadiisa ayuu markii hore taageerayay, taageer hub ku taageer, saanad military ku taageer, ciidamo ku taageer, wax walba samee, waxba waa ay ka soo bixi waayeen. Mar walbaba beeraley waa iska beeraley, xabadna looma tilmaamo. Habar Yoonisna waxay muujisay in ay tahay waa geeley buuraheeda ku nool, taqaanana xabadda iyo dhamacda sida loo rido. Habar Awalna Muuse Biixi si walba oo isugu dayo in uu taageero u muujiyo, ma jirto wax ay soo kordhinayaan. Hubku haddii uusan haysan ninkii ridi lahaana waxba isagu ma dilo. Waxayna taas muujinaysaa Habar Awal inaysan hayn dhallinyaradii dhamacda geli lahayd ee ka hortegi lahayd dhallinyarada Habar Yoonis ee dadkooda iyo deegaankoodaba difaacaya. Naflacaariga SNM ayaa tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadoodaba waxa ay ahaayeen in si toos ah ay u qaataan go'aano cadcad, qorshayaal, tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la meelmariyo wax walba oo la xiriira deegaanka iyo sidoo kale horumaradiisa kala duwan. Sidoo kalena waxay dhinacyadan mar walba ku doodayeen in ay muhiim tahay in meesha laga saaro caqabadaha kala duwan, culeysyada iyo arrimaha muujinaya in fashil iyo ay dhex taagan yihiin naflacaariga SNM. Naflacaarigu si walba ayay hadda u fashilmeen, u guuldaraysteen, u ceeboobeen, fadeexad u dul taagan yihiin, mana jirto wax badan oo laga sugi karo marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ay dul hoganayaan, iyada oo ay adag tahay in jawaab rasmiya loo helo waxyaabaha dhacaya. Arrimahan oo dhacaya oo dhan oo keenaysa in beela ay islaayaan, jifooyin dagaalamaan, dhaawacyo meel loo wado waddada loo galo oo la laayo, iyo waxyaabahan yaqyaqsiga leh ee aagagaas ka socda, dhammaantood waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo muujinaya nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM in uu baaba'ay, dhammaaday, fashilmay, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.